Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ, anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha cabsida darteed u aamusan ee Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Waaga Cusub, waxaan doonayaa inaan si kooban ula hadlo ugana hadlo waxa ku soo socda saxaafadda madaxa bannaan ama suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxa weeye nimankii la Damul Jadiid ee ururdiimeedka ah waxa ay samaysteen oo ay abaabusheen oo ay dhoodhoobeen nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimu, oo runtii ahaa nin weriyaha oo xirfadla ah oo idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga u shaqayn jiray. Ninkaasi weerarkii ama qaraxii ka dhacay Lido Beach ayuu ku dhaawacmay oo runtii sigtay oo Ilaahay caafimaad uu siiyey, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay inuusan maskixiyan hadda xaaladiisa caafimaadku aysan okay ahayn markaan fiiriyo dhaqamadiisa, laakiin intaan ogaa waxay tahay ninkaasi inuu yahay seefta la doonayay in madaxa looga jaro oo lagu dhammeeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa ninkaas iminka waxa uu magac ku raadinayaa in uu wariyaal badan oo Soomaaliyeed xidho, oo Muuse Jiis uu ka mid yahay, uu Abuukar Sky ka mid yahay, ee gabadha saxaafiyadda hele Yaasmiin Mayow ka mid tahay, oo uu ka mid yahay Shiiqaalow, uu ka mid yahay mataqaanaa ninkii leeyahay Xuseen Baari, uu ka mid yahay Maxamed Bashle, oo ka mid yahay nin leeyahay Maxamed Jimcaale. Ragga gruubkaas ayuu doonayaa inuu xidho. Habeen hore wuxuu xidhay weriye ka tirsan idaacadda Shabeelle, maantana wuxuu xidhay weriye ka tirsan ama agaasimihii Goobjoog FM. Sidaas darteed waxaan leeyahay Macalimowow, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Damujidna waxaan leenahay idinkama caqli yarin, adduunkana waan u sheegi doonaa waxaa nagu soo socday dhib ah. Suxufiyiin Soomaalida waxaan leeyahay feejignaada. Waxa weeye urur suxufiyiin qaran maalintii loo baahdo mid rasmi ayaa lisayaa, mid ay Damujiid soo dhadhoobtana ma shaqaynayo, mid uu maareeyo soo dhadhoobana ma shaqaynayo. Haddiise uu isleeyahay Maxamed Ibraahim Macalimu waxaad magac ku yeelan doontaa in aad maalina ku raadsato lacag weriyaa lagu dilay ood adiga ka dambayso, maalina aad wax ku raadiso weriye lagu xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma suurtagelayso. Waa ognahay, waa sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa, waxaynu ku haynaa ixtiraam. Waxaad tahay nin suxuufiyo xirfadla ah. Waxaynu ku leenahay maanta magacaaga dhowro, xil iyo magac ha ku raadinin nin weriye ah oo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey iyo warbaahin la dhibaateeyey. Innaguna ma ahin kuwa indhaha loo shito. Saxaafadduna waxay leedahay ama suxufiyiin Soomaaliyeed waxay leeyihiin wax loo yaqaano suxufiyiinta gaashaandhigga ama warbaahinta gaashaandhigga. Mar walbana aan la dardari karin, cidna uma nacamlayno, cidna uma sacabtunno. Kuwa dhibsanaya waxaan leeyahay xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeeska hadduu ku faafsho, adigu wagar hauga qaadan, wadkii dhimashada hamoodin oo haweerana aragtidiisa, xorriyatul qowlkuna hawiiqin. Soomaaliya ha noolaato. Suxufiyiin Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Viva lahaama ha duqayso.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyatul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda.
Warkiisa wasedyada uu ku faafshay suniyo waabaya hamoodin. Ayaantaadu abka fuushay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa wasedyada uu ku faafshay suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.